الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waan idin salaamayaa. Si khaasana waxaan u salaamayaa SSC, bulshaweynta SSC iyo bulshada Puntland. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa idin hambalyeynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dhowr qodob baan wax ka odhan doonaa. Soo dhowaada. Waa maalin kale iyo taariikh kale iyo guul kale iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa oo deegaankaas kusoo laba noqonaya. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waxaan rabaa inaad soo badataan oo aan inoo daaro runtii maanso nabwaanah oo reer Hargeysaha uu leeyahay oo aada u qiimo badan. Inaad dhegaysataan oo duruus ka qaadataanna waan doonayaa. Kolley anigu markaan dhegaystay wax badan bay iga beddeshay. Marka soo dhowaada, ilmada reyaal iyo
Rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Erayna waxa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhegtii afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana, feeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa laysdheeryahee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nabsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa laga dhargaa dheriga keli quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooga wadaagta 10. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhansiin jiray aadmigu iyo tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee. Garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhala rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dhayal laguma galo, dharaarta qiyaamahana waxaad dhito kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtigu yuu kaaga dhumin. Dharaaro daraata tegey u yeela dhugsaa dambaa dhigtiya tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Ha kicin dhiiliyo colaad, dhirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsha noqo. Dhannaba yaan lagugu tirin, u dhoolla caddee khalqiga. Dhawayso qofkii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel. Ha noqon ruux dhinac ka raran, dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax dheeldheelkaa ah buu dhabaystaa aadmigu iyo hadalkayuu kaa dhecdhicin. Ha noqon dhagarqaba kalkaal, dhoohane lagu meelmariyo dhaandhaan yaan lagugu xaman, dantaada dhabcaal u noqo. Siduu dhirta ubax u bilo ayuu dharu yahay hidduhu. Dhaliil kuma laha qalbiga xumaha laga dhaamiyee. Waxaa dhalan roga khalqiga dhunshaha qayrkii dhunshiyo dhanxiirka dhanxiir hodiyo dhallaanka la duufsadiyo. Ha noqon dhaqankiiska carar amase dhalanteed ku nool, dhabtiyo kala gara riyada. Ha noqon dhaanraac la hago, ha noqon ruux la isku dhigo, ha noqon dhagax uu qofgama ku dhacaa meeshii la rabo. Dhartuur waabuu ladnaa dhimirku ruuxuu ka tegey kumuu dhalan waalidee sidaada marbuu dham.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farxaan iyo Khadar Cawil iyo dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Aad baan idin jecelahay runtii. Muddo badan baynu halgan soo wadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ku mahadsan inay guuliba guul inoo dhiibayso. Maanta waxaan soo gashaday bahashii garaadada. Waxaan rabaa, bahashu marbay mudan tahay in lagu faano, moog tahay, oo de ay role model tahay, moogtahay. Ileen qofku wuxuu u labistaa oo uu ku daydaa, moogtay, cidda uu jecel yahay. Marka anigu garaad ma yihiin, laakiin saaka waxaan usoo xidhay inaan garaadada u mahad celiyo. Marka igu qaata saaka. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, uma Ilaahay baa mahad iska leh. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana lah." Ilaahay baa mahad iskale waddadaa nagu hanuuniyey. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala na hanuunin lahayn oo waddadaa nagu toosin lahayn, xirfad iyo xeeladaanu leenahay ma aanu noqonin kuwo ku hanuuna. Marka horta Ilaahay baa mahad iska leh, uma Ilaahay baa mahad iska leh, uma Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Allahuma laka alxamdu mina walaka shukru fadla wa anta rabbuna xaqan wanaxnu cabiiduka risqa. Uma waxaan u mahad celinayaa garaadada, isimada, olafdam, suldaanka, boqorka, ugaaska, garaadada. Waxaan ku mahadinayaa oo ku bogaadinayaa mowqif sharafeedka, mowqafka cidhibtooda adduun iyo tooda aakhiraba u wanaagsan oo ay maanta qaateen, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay inay midnimada dadkooda iyo tacabkii dadkooda iyo dhiiggii wiilashooda aanu noqon wax hadurah oo la isweydiiyo berrito. Go'aankan ujeeddada loo qaatay waxa weeye oo la rabaa Soomaalidu inay fahanto, oo la rabo dadka reer Puntland ee midnimada jecel ee garabka iyo hiilka iyo walaalka noo ahi, inta aan fahansanayni, inta fahansan baa badana, ay naga gartaan waxa weeye: war waxaanu qiimo ku leenahay inaanan tacabkiinii khasaarin. Waxaanu macnaa idinku samaynaynaa inaannu midaysnaanno. Cadowgiinna iyo nacabkiinnaba waxay ku jabayaan midnimadayada. Horena waxaa looga faa'iidaystay oo annakana nala ku wiiqay, idinkana la idinku wiiqay, waxay ahayd kala qaybsanaantayada. Intiina wanaaggeenna jecele waxaad wax noola qaban kari weydeen waxay ahayd kala qaybsanaantayada. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimideeyey midnimadaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdigiisa ay keeneen wiilashii iyo hablihii u dhintay oo ciidda u galay oo u naafoobay, oo aad ogtihiin inay daraasiin u aasan yihiin, midnimadii ay keeneen oo aad garabka nagu siiseen oo qiimaha aa ogtihiin ee naf iyo maalba inoo ku baxday, waxay ila tahay inaynu wada ilaalinaa inay waajib tahay. Waxay ila tahay inaynu wada ilaalinaa inay waajib tahay. Waxay ila tahay inay dhaawac ku tahay idinka oo annaga ay dhimasho noo tahay in bumbo siyaasadeed oo ujeeddooyin kala duwan laga leeyahay, ta ugu weynna ay tahay in halgankaa la wiiqo, cadowgii meeshaa laga saarana uu fursad ka helo in lagu soo dhex tuuro. Idinkana dhaawac bay idiin tahay, annagana dhimashay noo tahay. Laakiin alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Waxaan mahadinayaa isimada oo waxaan mahadinayaa maamulka iyo madaxweynaha khudbadiisa dhegaystay, oo waxaan mahadinayaa jamaahiirta oo waxaanba lafdhabar u ahaa. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, yaa guulaystay, yaase khasaaray? Waxaa guulaystay aan horraysiiyo. Cidda guulaysatay oo ugu horraysaa waxa weeye waa shacabka iyo isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Puntland. Maxay ku guulaysteen? Waa maxay guusha ay xaqiijiyeen intaas? Waxay ku guulaysteen oo ay xaqiijiyeen waxa weeye tacabkii ay geliyeen halkaa oo kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba naf iyo maalba ay ku bixiyeen, oo ahaa In dhulkaasi uu noqdo dhul xor ah, talada dadkiisu ay gacanta ku qabsadaan, cid ay hoos tagaan aanay jirin, xorriyad iyo sharaf ay ku noolaadaan, tii baa la xaqiijiyey. Miyaanay guulaysan Puntland iyo intii wanaagga doonaysa? Waxaan rabaa inaan dadka u turjumo oo aan ka dhaadhiciyo farqiga u dhexeeya shacabka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Puntland iyo halkaa maamulka ka jira. Ujeeddadaydu isku dir maaha. Anigu oday reer Puntland baan ahaa, weligay kama tanaasulin Puntlandnimada. Wax badan baa lagu talagalay in layga baacsado, laakiin waan ka tegi waayey. Maxaa yeelay Puntland waxay ahayd oo bays u ahaa wuxuu ahaa wada dhalasho iyo dhul. Sidaa darteed waxaan u arkayay khaladka dhacaya ee SSC laga gelayo inuu yahay khalad laga gelayo Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Badhan iyo Galdogob iyo wixii halmaala, maalin maalmaha ka midana dhabarka looga jabi doono. Halkaas siyaasadda taalla. Wax badan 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 baana ka hadlay. Walle cudurka geelayga halaymadii ahaan maayo. Halkaas siyaasaddii taallay, shacabka reer Puntland iyo aqoon-yahanka iyo isimadu walow ay ka aamuseen oo isha ay ka daawadeen, raalli kama aanay ahayn. Siyaasaddaasi waxay ku qanacday inay Sool iyo Sanaag sheegato, islamarkaana saamaynta ay ku leedahay ay noqoto inay federaalka ku ciqaabto, xildhibaanka iyadoo ay rabtana ay qorato, dhengad ay shaabuug ah oo ay la dhacdo federaalkana ay noqoto. Maamulkiisii, nabadgelyadiisii, dayiciisii, darxumadiisii, geeridiisii, xansuuqiisii, dilkii qorshaysnaa, intaa midna aanay kelmadna ka odhan, wax ficilana aanay ka geysan. Maalinta doorashada ay timaadana la yidhaahdo, haa, Sool faatxa laguma qaadane, xabad baa lagu qaatay, xabad baa lagu soo celinayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa, marka laga reebo Cabdiweligaas iyo labadii oday ee dhintay ee askarta ahaa ee u naxariistee, intii ka dambaysay oo hadda ninkaa joogaa uu u dambeeyo, in baad lagaga qaadi jiray, baad oo ay ka laaluushi jireen inaan Garowe la soo gaadhin, ilaa Faroole uu aqbalay inuu saxeexo oo uu ictiraafo Somaliland. Maxaan saa u leeyahay? Raadiya YouTube ku jira ee videoga ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha baa Garowe yimi. Faroole wuxuu ku casumay gurigiisa. Gurigiisa qol baa sidaasoo kale wuxuu yahay madxaf oo sawirada iyo taariikhda Soomaaliya u taallaa. Qolkaasaa loo furay Xasan Cali Khayre. Ilaa Talyaaniga iyo xukunkii daakhiliga koonfurta buu ka soo bilaabay taariikhda. Intii madaxweyne isbedelay, siyaasaddii, nidaamkii, meel uu kaga soo daray gobollada waqooyi iyo Taleex oo 90 kilomitr u jirta meesha la yidhaahdo isheeg Garowe, meel uguma qorna. Taa macnaheedu waxa weeyaan talada waqooyi iyo taariikhdeeda wuxuu u daayey SNM oo uu kula heshiiyey. Haddaad xasuusataan xafladdii ninkii la odhan jiray Deni, habeenkii la caleema saarayana, wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq dib ugu noqoto, inay Tukaraq dib uga noqoto waxaan ka codsanayaa." Hore waxaan idinku sheegay 204 Abeesaley maalintay soo gaadheen nimanka la dhahdo SNM iyo dilaalintay wadatay, shir baa Dabay ka dhacay. Niman siyaasiyiin oo Puntlandna waxay codsadeen oo ka codsadeen SNM xadka halkaa in laga dhigo. SNM baa diiday. Markay Laascaanood yimaadeen, xadka halkaa in laga dhigo, SNM baa diiday. Gambadhe maalintay tageen, xadka halkaa in laga dhigo, SNM baa diiday. Tukaraq SNM baa diiday. Maalin kastana meesha ay soo gaadhaan bay intay birta qaataan halka ka horreysa dhigan jireen. Ujeeddaduna waxay ahayd dhaqaaq joogsiga inay ku tagaan Yoocada oo ku soo xidhaan. Taasi waa siyaasadda Garoowe hagaysay oo isbeddelaysay. Wax col nimankaa la ah oo mataladaa ka xun oo daahirsadayna waxaa jiray ninka la Cabdiweligaas. Laysma xaqiro. Halkaa waxaa ka soconayay aqoon-yahanka iyo shacabka Puntland iyo isimadu raalli kama ahayn, laakiin way ka aamusnaayeen. Siyaasadda markaan idiin sheegayo, intaa nimankaa waxaa shuraako kula ahaa oo halkaa la joogay niman Dhulbahanta ah oo SSC ah.
Oo ujeeddadooda iyaga ay ahayd dal iyo dad iyo deegaan iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo midna aan eegayn, laakiin eegaya maxay? Waxay cunaan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diinah oo ay damqanayaan, sidee uma dulloobeen? Waxaa mayd isdabayaal marbay day lahaayeen. Waxay darajo ku sheegayaan waa daleel madhan, nimanba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Weli miyaad aragtee nin Dhulbahantaah oo Garowe jooga oo ama siyaasadda SSC macna ama deegaanada SSC ka hadlaya oo macna u samaynaya, ama deegaanada Puntland u hadlaya oo macna u samaynaya, ama dowlad Soomaaliyeed u hadlaya oo macna u samaynaya? Weli miyaa aragteen? Waxay raalli ku noqdeen in ay ku noolaadaan wax aanay lahayn. Hal degmo oo ay leeyihiin cashuur kama soo qaadi jirin. Hal degmo oo ay leeyihiin MCH uma dhisin. Tukaraq oo 10 sano iyo ka badan u ahayd kastamka ugu dakhliga badan ee waqooyi xidhiidhaya, hal qol looma dhisin, hal MCH looma dhisin, hal saldhig boolis looma dhisin. Ninkii ugu beeninayaa wuu dhegaysanaya codkayga. Siyaasiyiintu kuwaas weeye. Haddaba maanta tacabkii la galay oo hormuudka ay jamaahiirta u ahaayeen, dadka Hartina ay garabka iyo gaashaanka siiyeen oo guulaystay, in la ilaaliyo oo aanu janjeersan oo aan mar dambe lagu shaqo tegin oo cadowga aanu usoo hanqal taagin, haddii la xifdiyey oo la ilaaliyey, miyaanay guulaysan? Alla ilahay, way guulaysteen. Waxaa guulaystay jamaahiirta, waxaa guulaystay oo caawa si fiican u seexanaya dadkii maalka iyo magaca iyo naftaba gashaday maamulkan iyo xorriyaddan iyo sharaftan. Lagama sheekayn karo wixii ka dhacay Laascaanood, waxa laga sheekayn kara maaha. Nin damiir leh oo nool oo dunida raba inuu sharaf ku joogo, wixii Laascaanood ka dhacayay wax la daawan karaya ma ahayn. Dadkan aaway? Dalkan aaway dadkiisii? Waxaa maanta Laascaanood ku qulqulaya ee ku soconaya ee degaya ee dhisanaya ee booqanaya, xaggee bay jireen? Inta dhimatay dadka ee aakhire aaday, inta kalena geeri bay sugayeen, waa wada xukunaayeen. Tusaalena waxaa idinku ah oo cashar idinku filan ciqaabtii la marayay 9kii bilood, 8dii bilood ee Laascaanood la dul fadhiyey. Ninka maanta aan taa xasuusnayn oo aan ku faraxsanayn in dadkaasi ay ilaashadaan sharaftooda iyo dhulkooda, oo maanta doonaya in uu ku shaqo tago mar kale, xaaraan bay ka tahay. Calaa ayati xaal, waxaa guulaystay jamaahiirta, waxaa guulaysatay SSC, waxaa guulaystay Soomaali inta wanaagga jecel, waxaa guulaystay dadka daacadda ah, waxaa guulaysatay midnimada, waxaa guulaystay calanka buluugga ah, waxaa guulaysatay sharafta, waxaa guulaysatay cisada, waxaa guulaystay isimada SSC, waxaa guulaystay xukuumadda SSC, waxaa guulaystay baarlamaanka, waxaa guulaystay hooyooyinka, waxaa guulaysatay ummadda inta wanaagga jecel. Haddii reer Puntland ay ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Haddii reer SSC ay ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, reer Puntland hadday ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon go'aankaa soo baxay inay ka eegaan muslimnimada, inay ka eegaan ehelnimada, inay ka eegaan wadajirka, inay ka eegaan sharafta, inay ka eegaan aakhirada, inay ka eegaan adduunka, sidiisana u qaataan oo aanay aqbalin sidaa uu u qoran yahay xaraf in laga beddelo. Maxaa yeelay, walow aanu cudur daarayo oo 4tii bilooda ka dambeeyey Ogosba Garowe ay qasnayd oo iyada qudheedu ay xaalado kale aan hubanti la'aan ay gashay, misena waxay ahayd first day maalintii lagu dhawaaqay Maamulkan SSC la yidhaahdo, anigu waxaan soo jeediyey automatically labadaas sannadood ee kumeelgaadhka ah SSC inay noqonayaan extension halkaa dowladda ka jirta ah. Sababtu waxay tahay dagaal baa lagu jiraa, maamulkana lama garanayn ujeeddada iyo hadaf inta ay ku qaadanayso dagaalkan iyo xoreynta lama garanayn. Dagaalka SSC ku jirto Puntland baa ku jirtay, dhaawac iyo meyd baa u yaallay cisbitaalada Garoowe. Automatically waxay ahayd in labadaas sano ay extension noqoto si dagaalka looga baxo, labadaas sano maamulkan loo qiimeeyo, cashuurihiisa uu u qaato, deegaanadiisa ammaankooda uu u sugo, ciidan la yaqaano uu u samaysto, xuduudda cadowga ka soo hujuumayo uu iska adkeeyo, damaca shisheeyaha iyo cadowga lasoo gabagabeeyo. 2 sano kadib finally la isugu yimaado what is next. Maxaa ku xiga, xaggee loo dhaqaaqaya? Laakiin taasi ma dhicin. Dana kastaba ha laga lahaado, wakhti ha loo waayo, buuqii siyaasadeed ha hadheeyo, ma dhicin taas. Maalintii uu kaga dhawaaqay ninka la yidhahdo isheeg Firdhiye Muqdisho oo uu yidhi kama qaybgeli doono doorashada Puntland, buuq dhashay. Waxaan soo jeediyey ninka raba in doorashada Puntland laga qayb galo, marka hore magaceeda ha soo qoro, magacee loo bixinay cidda halkaa aadaysa. Ujeeddaduna waxay ahayd in la fadhiisto oo xal la keeno, taasina ma dhicin. Maxaa maanta la gudboon isimada Puntland iyo aqoonyahankeeda? Waxaa la gudboon, waxay haystaan fursad dahabi ah. Maamulkaasi wuxuu u dhaqmaa sidii maamul boqortooye ah. Halkaa ninka la keeno cidina kama daba hadasho. Maanta fursad dahabi ah haysataan, taladu gacanta isimaday ku soo laabatay. Haddaa 49-ka ku geli lahaydeen, haddaa 17-ka dadka kale ee xanaaqsan ee hartiga ah ee maamulka ku hadhay ay qaadan lahaayeen, haddaa idinku kororhsan lahaydeen, haddaad tuuri lahaydeen, maanta taladu gacantiinay ku soo laabatay. Ka buuxsada, ka buuxsada. Arrinta khatarta ah ee hadda ka horna aan sheegay inaan laga jawaabin ee cilladani ay ka timi waxay ahayd subaxduu Deni ku dhawaaqay oo yidhi doorashaa la aadayaa, intii Puntland dhistay baana ka qayb gelaysaa. Weli qof ka jawaabay ma arag. Subaxdaasaa doqon walba iyo caloosha uu shaqaysto walba rasha gashay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda tacab washida arrintaasi khatarta ay keentay iyo SSC halka ay istaagtay 2 3gii wag aynu soo dhaafnay waa arkayseen. Alxamdu lilaah. Ka buuxsada taladiinna. Waxaan bogaadinayaa oo aan soo dhowaynayaa ninka la yidhahdo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo la qoob wadaagay runtii arrintanna soo dhoweeyey, si qiimalena uga hadlay, sheegayna siyaasaddu inay laba tahay, laakiin wada dhalashada iyo isgarabsigu uu halkiisii yahay. Waa rajaynayaa isimada kale ee reer Puntlandna mowqaf sharafeedka inay qaadan doonaan. Waxaan u gudbayaa SSC, dowladda SSC maamulkeeda. Shalay waxaan ku hadlay magaca qurba joogta, maantana waan ku hadlayaa. Qurba joogay, waxaad jeceshihiin, waxaad jeclaydeen way socdeen. Waxaad ka mid tihiin go'aamadani dad badan bay imtixaamo u direen. First idinkaa laydin diray imtixaan. Imtixaankaas waxa weeye, waa og tihiin maamulkiinnu dhaqaalaha uu ku tashadaa waa idinka. Go'aankii aad ku qanacsanaydeen baana la qaatay. Maxaad yeeli doontaan? Waxaad yeelaysaan idinka idin taallaa, laakiin anigu fariintaan idin gaadhsiinaya wax wey: dhaqaalihii aad bixin jirteen bixiya haddaydaan kordhinayn. Intaa waxa dheer, waxaan rabaa inaan dowladda la shargareeyo weliba qaybta dhaqaalaha. Cashuurta first ka bilaaba $100 oo soo gelaya deegaanka SSC, qoonda la yaqaano cashuura $1 iyo wixii ka badan in laga jaro. Lacagta waa electronic, xawaalad kasta oo elektroniga dhiga akoonkiina, cid ka hadli kartaana ma jirto. Lacagta gasha SSC dhulkeeda, 100-kii dollar ee kasta ee gelaya $1 iyo wixii ka badan oo taxi ah. Tusaalaan idin siinaya: waxaan wada shaqaynaynay daraato nin Eritreyaan ah. Sheekada anigu hadda ka hor waan maqli jiray, laakiin ma rumaysnayn. Waxaana loo diray shaqo adag. Ninkii supervisorkaaba waxaan ku yidhi, waxaan u baahanay in la caawiyo. Supervisorkii intaana u jawaabin waxaa igu xanaaqay ninkii Eritreyaanka ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, waa ku sidee? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dadka caawimo lama weydiisto, ceeb weeye. Dadka caawimo lama weydiisto, hee, ceeb weeye," buu yidhi. "Annaga dhaqankayaga ceeb bay ka tahay." Waa gartay. Shaqadan waxaa qaban kartid qabo, waxaadan qaban karin kuma khasbanid. Waxaan ku idhi, "Yaa waxaa kugu sheegay? Xaa wax keentay?" Wuxuu yidhi, "Qaacidadana waddankayagaa ku shaqeeya, waa ceeb, mustaxiil in dadka caawimo la weydiisto." Waan sii sheekaysanay ninkii. Wuxuu ii sheegay salariga uu ku shaqeeyo qof kastoo Eritreana waxaa waajib ku ah 2% inuu dowladda u diro. Ma khasabaa baan ku idhi, oo waxaad ka baqaysaa xadhig in lagu xidho? Maya, khasab maaha buu yidhi, xadhigna kama baqayo, laakiin damiirkayga igu khasbeeya buu yidhi. Dalkaygu saaxiiba ma leh, dalkaygu cadowgiisaa badan, dalkayga anaa u maqan. Dowladdeennu waxay awooday dalkeenna inay waardiyeyso. Bal hadda Ilaahay baan ku dhaarsha, u fiirsada. Mawduucani wuxuu khuseeyaa Soomaali oo dhan, laakiin si khaasa waxaan fariintan ugu dirayaa SSC nimanka la dhaho. Wuxuu yidhi, dowladdaydu waxay awood u yeelatay dalka inay ilaaliso, laakiin waa la curyaamiyey. Maxaan samaynay marka? Dowladdu waxay ku socotaa 2% oo qof kasta oo Eritreyaan oo qurbaha jooga mushaharkiisa ah. Waxaad qiyaastaa qof kasta oo qurba joog oo reer SSC ah hadduu isku laasimiyo inuu bixiyo $100 oo naftiisa ka gooyo. Maxaan saa u leeyahay? Waxaad ogaataan halkan waxa idin dhigay, nin waliba wuxuu shaqo ka dhigtay hooyadiisa iyo ilmihiisa, kadibna inangumeed baad noqoteen, markaasaad reeraha u shaqo tagteen, markaasaad dilaaliin noqoteen, markaasaad jawaasiis noqoteen, markaasaa idinka laysku kiin dilay. Haddaad laakiin samaysaan inaa istijaabsaan, inaa isku filan tihiin, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay dowladdu inay kafaalo qaadan doonto agoomaha iyo waxbarashada markay kafayso difaaca iyo caafimaadka iyo dhammaan arrimaha bulshada. Nafabageedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo waa u godgelayaa. Imtixaanka ugu weyn idinkaa la idiin diray saaka, waxaana la idinka baahan yahay inaa isku tashataan. Firdhiye iyo tiimkiisa, ku-xigeenkiisa iyo baarlamaankiisa waa niman fresh ah oo dhallinyaro ah. Waa nimanaan hadda ka hor shaqo loo dirsan. Waa niman u baahan in garab la siiyo. Waxaan arkayaa waxaa la wareejinayaa clipyo, Kenyuu ka yimi, waa ganacsade. War waxaas waa kadib. Kenyuu ka yimi, sharafu ka leeyahay Kenya. Laascaanood buu joogi jiray, dhididkiisuu cuni jiray. Shaqadii koowadaa u dirsateen waa tan, wakhti siiya oo garab siiya. Haddaa idinku fashilisaan, wuu fashilmayaa. Qurbajoogay, hawl baa idiin taalla. Dowladda waxaa laga rabaa, golaha dhexe iyo xukuumadda waxaa laga rabaa inay badsadaan wacyigelinta, oo madaxweynaha unbaa hadla, afhayeenku mujtamaca gudaha iyo dibaddaba uu la hadlo. Waxaa la rabaa cashuuraha inaan culays loo arag. Cashuurtan waxaad ku iibsanaysaan sharaftiinna. Waad dhimateen, maxaa u dhimateen? Sharaftiinna ku bixiya shilinkiinna sharaftiinna. Walaa federaal baydanba ninka rajo ka sugaya Xamar ee Soomaaliga ah ee rajada ka leh, wallaahi alcadiim, waa dilaal. Nin dowlad raba oo dadnimo raba oo karaamo raba, Xamar maanta waxba uma yaallaan. Xamar waxa qabsaday tiim la yidhaahdo unukaa leh oo waxa ay ka fekerayaan ee calooshooda tahay. Soomaaliyana waa la xaraashay, Soomaaliya waa la xaraashay. Xalay waxaan xalay arkayay oo la soo geliyay qoraal la leeyahay xildhibaanada SSC oo warqad cabasho ah u gudbiyey xogayaha Qaramada Midoobay, haweeneyda Ingiriiska.
Oo maxay kaga cabanayaan? Inay faragelin ku hays safiirka Ingiriisku inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waa xildhibaanada SSC. Aaway dowladdii marka? Aaway wasaaraddii arrimaha dibaddu? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway madaxweynihii? Sidee bay niman xildhibaana ah oo weliba tiim ah oo guruubihi ay safiiri waddanka u jooga uga cawdaan? Taasi waxay kuu muujinaysaa waddankan dowladda kama jirto, waddankan shisheeyaha ka taliya. Waxaa la maalgelinayaa. Weligii lama arag Ingiriiska oo soo qaadaya xadkiisii. Wuxuuba ka baqaa, dad aqoon-yahanaa baa la sheekaystay, waxay nimankan Ingiriisku inuu caawiyo ma laga yaabaa. First day markuu dagaal ka bilaabmay Laascanood, waxay yidhahdeen Ingiriisku xadkiisa iyo sheekooyinka nimankan iyagaa xambaarsane lagama maqli karo, oo wuxuu ka baqayaa magdhow in loo qabsado waxa hadduu soo qaado. Laakiin hadda maxaa kalifay? Xasan Sheekh markuu Ingiriiska tegay, horaan idinku sheegay, odayaasha jilib culus tahay Isaaq buu la kulmay ee London degan, Ingiriiska degan. Wuxuu yidhi aqoonsiga labada sanana maxaabiistaan idinka soo daynayaa waa fake. Ko waqooyi masiirkiisa ciidan Isaaq ahayn inaan kala hadlo ma rabo, waa labo. Haddii laydan aqoonsanayo oo Ingiriisku aqbalayo, waxba kama qaba, waa saddex. Idinku Ingiriiska la hadla, idinkaa yaqaano luqad yaqaano isgaranaya. Halkaasaa safiirka Ingiriiska uu ka qaatay shaambadda cidna aanu ka qarsanayn, oo uu leeyahay annakaa gumaysanay, waa Somaliland British, hawshooda ka baxa, ma difaaci kartaan, noo daaya, annakaa heshiisa. Halkaasuu marayaa. Cadowga ugu weyn oo maanta jabayna waxa weeyaan waa Ingiriiska, waa Ingiriiska. Marka reer SSC, khaasatan qurba joogta, nasab haddaad tihiin jeebka fura, nasab haddaad tihiin jeebka fura, oo nasabadiinna iyo sharaftiinna ku iibsada sharaf shilinkiinna, oo wakhti ha siinina caadaqaatayaasha inangumeedka ah ee waxa aanay shaqaysan ku nool ee 30-ka sano iyo 20-ka sano ka ganacsanaya magaciina iyo sharaftiinna, oo wiilashaa yaryar ee freshka ah ee wadaadada ah ee nasabka ee aaminka garab siiya. Hadday taasi dhici weydo, soo maaha? Allaahuma anta tashhad, Ilaahu markhaati ka ahow. Hadday taasu dhici weydo oo sidaa aad samayn weydaan, ogaada, haddaa qurbajoogta tihiin, idinkaa fashiliyey, idinkaana mas-uulka ah. Maxaa yeelay isimada iyo maamulku maanta waajibkoodii way guteen, maanta waajibkoodii way guteen. Waxaan u sheegayaa mar kale siyaasiyiinta Garowe jooga, isimada dhaqanka ee reer Puntland cumuuman, aqoon-yahanka iyo jamaahiirta Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Badhan iyo Hadaaftimo iyo Ceergaabo jooga, waxaa maanta teesta ku jira mar kale saa u ixtiraamtaan tacabkeennii, wada dhalashadeenna, tolnimadeenna, waxaysu ahaanshaheenna iyo taariikhdeenna, oo ah sida uu go'aankaasi uga fulo Garoowe oo aanay u dhicin saqajaano suuqa Garoowe taagtaagan in la qorto. Ma xishoodayaashii qortaan? Kuwa qoranayaana ma xishoonayaana waa cadow, kuwa ay qoranayaana ma xishoonayaana waa cadow. Intaba waan ogahay. Haddaad aqbashaan oo ay sameeyaan oo ku raalli noqotaan, ogaada, bowdada habeenkan ka jabay boqonka taaggiisa, bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkiiba way badhan lahaa bahalkii cawlaa. Bacilaama goortay dhammaan iga dulbooyeysay, basadhays inay baga itiri beerka ka ogsooni. Kuwii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, kuwii i qalqalay baarqabada beerka ka ogsooni, ninkii belas shisheeye iga jiray soona bixi waayey oo uun jecla inaan bogsado beerka ka ogsooni, bariijkayga kii iga cunoo ii bariidinayey oo aan bid kale ii tarayn beerka ka ogsooni.
Laxaad waa badhaadhe hadduu i bogsado xooggu, hadduu biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ogsooni. Haddii ay midnimadayadu jirto oo annaga aan cadowna dhex gelin oo aanan tafaraaruqin oo Ilaahay aanu tala saaranno, waa isku filannahay. Ciddii maanta midnimadayada gacanta ka geysata oo go'aamadayada ixtiraamta oo hore abaalka noogu lahayd oo reer Puntlandna, mar labaad baan abaal u hayn doonaa. Taariikh ahaan toleba xumo nala kagama cawdo. Taariikh ahaan uma lihin in nala ku xanto ama nala ku eedeeyo inaannu tolkayo u darannahay. Haddaannu dowlad noqonno oo maamul noqonnana, waan ka sii fiicnaan doonaa biidni Illahi kariim. Ha aqbalinina, ha aqbalinina in masiirkayaga Garoowe lagu iibsado, Laascaano in lagu iibsado ka diidnaya. Maxaa yeelay meesha aanaan joogin idinkaa jooga, meesha aanaan joogin idinkaa jooga, meesha aydaan jooginna annagaa joogna. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada jiidaha ku jira, waa inaad ogaataan go'aamada soo baxay waxay ilaalinayaan oo adkaynayaan difaaca, waxay ilaalinayaan wadajirka, waxay ilaalinayaan wada dhalashada, waxay ilaalinayaan midnimada, waxay ilaalinayaan guulaha la gaadhay inay sii waaraan. Nin siyaasi ahoo dan leh intuu idinla foqo, saamanya idinku yeelan, saamanya idinku yeelan. Ninkay ku yeelatow waa nasiibka. Mar labaad baan waxaan u mahad celinayaa islaamka Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, oo aan leeyahay Beeldaaje, waad mahadsan tahay fariintaada ehelnimada ahayd, muslimnimada ahayd, sharafta lahayd, wada dhalashada ahayd, waana soo gaadhay, waana kaa guddoonnay insha Allahu tacaala. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ahlu sharafkow. Maanta koofiyaduna waa tii garaadada oo waa sharaftii igu qaata insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.